Kastoo innaga inaga mida ishiisa ha ka dhiga isha shinnida oo kale. Indhaheena yaanaynu ka dhigin indhaha duqsiga. Duqsigu meel boog ah oo xanuunaysunbuu sii fadha, ummaddana waxay ka dhigan tahay. Ummat alislaam ee darajaadkeenna kor u qaadaya aakhiro waxaa ka mid ah alkalimatu adayiba liayi axadin, in cid kastaba lagu yidhaahdo hadal wanaagsan. Oo baryahan eraygeennu waa leexday oo ummadda hadalka kiisii wanaagsanaabaa yaraaday, laakiin ay ogaana ummat alislaam, rasuulku wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofbaa kelmad ku hadlaya, kelmaddaasoo ay ku dheehan tahay raalli ahaanshaha Ilaahay, ilaa Ilaahay kor buu u qaadaa darajaad. Qofna wuxuu ku hadlayaa kelmad xun, markaasay hoos u dhaadhicinaysaa iyo cadho Ilaahay iyo jahannamo u soo jiidaysaa. Ilaah baan ka magangalna. Fa yaa ayuha almu'minuun, aynu ereyadeenna dib ugu noqonno oo wixii ummadda isku haynaya oo walaaltinimo soo jiidaya oo galgacal beeraya, war bulshadu ha ku wada dhaqanto. Hadalka kiisa wanaagsan ayaa Ilaahay jecel yahay. Wahuduu ila adayibi min alqowl. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: waalkalimatu adayibatu sadaqa. Kelmadda wanaagsan waa sadaqa baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Idan ummat alislaam, aragtideenna iyo hadalkeennaba aynu hagaajinno. Ijcal caynaka cayna annaxla walaa tajcal caynaka cayna adubaab. Qof kastoo innaga inaga mida ishiisa ha ka dhiga isha shinnida oo kale, waayo shinnidu waxay aragtaa waxyaabaha wanaagsane udgoon. Indhaheena yaanaynu ka dhigin indhaha duqsiga. Duqsigu meel boog ah oo xanuunaysunbuu sii fadhaa, ummaddana waxay ka dhigan tahay. Qof kastoo hadal wanaagsanoo ummadda isku haynaya ku hadla, war ummaddii waa isku haynayaa. Qof kastoo hadal ummadda kala geynayana dhaqankiisu waa dhaqanka duqsiga oo kale. Fa yaa ummat alislaam, arrinka lixaad ee qofka muslimkaa darajo kor u qaadaya oo darajaadkiisa jannada kor u qaadaya waxaa ka mid ah addikru yaa cibaad Allah, xuska Ilaahay baa ka mid ah oo rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Salaada subax rasuulku markuu ka baxo kadib wuxuu odhan jiray 10 jeer, wuxuu odhan jiray: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Hal mar hadduu qofku yidhaahdo, kataba allaahu lahu bihina 10 xasanaat baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Dikrigaasood la timaado 10 xasano ayaa Ilaahay kuu qoraya. Waxaa xadiiska ku dhex jira 10 dembina Ilaahay waa ka masaxayaa, darajaadna Ilaahay kor buu qaadayaa 10 darajo. Waxaanuu ka dhigan yahay sidii qof addoon xareeyey, maalintaasoo dhanna shayddaanka waa ka ilaalinaya. Fa yaa ummat alislaam, waxaa arrinka toddobaadu yahay oo addoonka muslimkaa darajaadkiisa kor u qaadaya inuu qofka muuminka uu la yimaado labadiisa waalid inuu u duceeyo. Xadiid cajiib ah ayaa rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, markuu waalidkii adduunkii kaba hoyday ayaa addoon ilmihiisii uu adduunka kaga yimiday baa u ducaynaya. Markaasuu la yaabaya, daraja kor loogu qaadaya oo odhanaya: rabbi annaa lii annaa haada, oo Ilaahow darajadani halkay iga timiday? Jannadii baa darajo kor addoonkii loogu qaadaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay: biistikfaari waladika lak, ilmahaagii yaraa adduunka aad kaga timiday ayaa Ilaahay dembidhaaf kuu soo weydiiyey. Idan waalidka inaynu Ilaahay dembidhaaf u weydiinno waataynu gaadhsiinaysa waalidkeennu darajaadka jannada kor u noqdaan. Ummat alislaam, arrinka sideedaad ummat alislaam ee qofka muslimkaa la rabo inuu darajaadkiisa kor u noqdo oo darajaadkaagu koray noqonayaan, badi salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Abu Dalxa wuxuu yidhi, maalin waagu noo baryey ayaa asbaxa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yowman dayiba nafs. Maalin baa wuxuu rasuulku waa bariistay isagoo naftiisu aad u wanaagsan tahay oo farxadda wejigiisu ay ka muuqato. Markaasaa su-aashaa la weydiiyey: rasuulkii Ilaahayo, waad waa bariisatay iyadoo naftaadu wanaagsan tahay oo wejigaaguna aad u qurux badan yahay. Markaasaa wuxuu idhi: haa, waxaa ii yimiday Rabbi, mid baa iga yimiday, malag baa ii yimiday. Markaasaa wuxuu igu yidhi: Maxamedow, faqaala: man salla calayka min ummatika salaatan.
Man sallaa calayka min ummatika salaatan kataba Allaahu lahu biha 10 xasanaat. Qofka ummadaada hal mar kugu salliya Muxamadu, waa nabiyu raxma calayhi salaatu wasalaam, 10 xasano ayaa Alla u qorayaa. Markaasaa waxaa xadiiska ku jirtay 10 dembina waa laga tirtirayaa, 10 darajana kor baa loo qaadaya. Fa yaa ayuha alcabdu almuslim, yowmu ljumca wamaa adraaka maa yowmu ljumca. Maalintan jimcada waxaa ku jira fursado fara badan oo qofka muslimkaa la rabo halkaa darajaadka inuu ka raadiyo, oo ducada saacad la aqbalaa ku jirta. Salaada casar kadib qofka muslimkaa naftiisa inuu uga dhaqan dhigo, oo jilibka naftiisa uu xidho, oo uu ku dadaalo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ducada uu farabadiyo. Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa jalla sha'nu waddankeenna doorashadii amni inoogu dhammaystiray. Inta hadhayna Ilaah waxaan ka baryaynaa, iyadoo dadka muslimiinta isjecel yihiin oo walaaltinimadeennu sii xoogaysatay, in Ilaahay ummadda kii u khayr badan Ilaahay u soo saaro. Ilaahay baan baryaynaa subxaana wa tacaala khaatimadeenna Allaha wanaajiyo, dembigeena iyo dembiga waalidkeenna Allaha dhaafo, amnigana Allah inoo adkeeyo, amniga Allah inoo adkeeyo, walaaltinimada Allah inoo xoojiyo, boggeenna burcad Allah isku wada mariyo, dhacdhici iyo gafkii dhexdeena ka dhacay Allaha dhaafo. Ilaahay baan baryaynaa subxaanahu wa tacaala ayaamaha yaroo kooban in camalka saalixa Ilaahayna waafajiyo, Ilaahay raalli ahaanshihiisa in Ilaahay weydiisanayna. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid.